Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isku soo noqonay asxaabta quruxda badan. Waxaan in leeyahay insha Allah caafimaad adoo qaba igu fiirso. Horaa markasta iniigu sheegaa biyaha soo dhaweyso. Bismillaah. Anaa kow ku bilaabaya, adna igu soo xigso. Shaax haddaa haysid shaaxaa soo dhaweyso. Wax alla waxaa jecesha oo adiga aada ku fiikaysato inta yarad i fiirsanayso waa kaaga mahad celinayaa. Gacmo furan, qalbi nadiifa iyo wejiyo qurux badan oo aan mar kasta iskaga hor imaano, maasha Allah. Okay, waxaad ogeydeen kaliibkan kaliibkii ka horreeyey in ay ahaayeen ilmihii afarta yaryar iyo wada shaqayntooda iyo dadkii cusbaa iyo sidou Ilaahay insha Allah si kastaan u filayaa kheyra, haddana wada shaqeyn qurux badan aan xaggeena maalintaasna dhex martay. Hadda waxaan filayaa in aad su-aal qabtaan oo isweydiinaysiin. Su-aashaasaa rabaa oo qalbiyadiina ka dhex guuxayo in aan ka jawaabo insha Allah haddii Ilaah raalli ka dhigo. Maxaa ka mid a su-aasha? Bismillaah. Waxaa ka mid ah, Faadma aw carruurtaadi waaweyneed, afar cunug ayaad noo sheegtay, kiiskana dad cusub ayaad noogu sheegtay. Isla kaas ayaan rabaa insha Allah inaan kala bixiyo, isla kaas ayaan rabaa sida ugu macquulsan inaan uga hadlo. Okay, dadka cusub dad kale maahan. Caruurta maadaama ay 11 bilood madaxa geliyeen ay maqan yihiin, dadka cusub dadkii hore u haystay hore ayaa niigu sheegay kiliibadeyda hore in la bedelay oo dad cusub aan helay. Labada waaweyn dadka oo lagu wareejiyo cusub, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda leh, wada shaqeyn weyna dhex martay oo saddexdii mar oo Skype-ka aan iska arkaynay ama sida kaamirada waalidka ilmaha kow wada contactiga laga dhexaysiiyo waa dhammaysanay. Kuwaasi horay ayaan u aragnay, maasha Allah, kheyrkooda oo horay ayaa wada shaqeyntooda noo dhex mareen. Laakiin waxaa nagu cusbaa oo kaliibka hore aad ku fiirsateen ilmaha yaryar oo afarta ah iyo cunuga kale ee maqan oo asna shanta ah ee kiiskoodii ayuu ahaa. Allafaal ilmahayga waaweyn Surayo iyo Salmaan, caruurteeda o dhan waan jeclahay, meel walbay joogaan Allah xafido. Toddobadooda waxaan Ilaahay uga baryayaa insha Allah in ay noqdaan gurigii Fircoon nebigii ku koray Ilaahay inuu ka dhigo, oo yacni qaluubtooda uusan Ilaahay iga gadinin, qalbiyadooda Rabbiga subxaana qaadirka iisoo jeediyo, oo diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo yacni dhaqankooda uusan ka dhumin. Waayo been kuma sheegayo, cunugaada haddii aad isweysaan dhowr sano waa kala baadiyoobeysaan. Laakiin insha Allah intuu Ilaahay ii qoray ayaan arki doonaa. Xakunka Ilaahayna markasta waa ku qanacsanahay, waana sugayaa. Hooyo meel kastood joogtaan Allah in xafido, xafidullah ayaan in leeyahay caruurteyda dhammaan. Ilaahay dembigii awlina adinku sakiiraatiin dembiina lahayne, dembigiina iyo dembi waalidiintiinba Allaha cafiyo. Waxaan kaloo rabaa insha Allah aan jeclaystay wiilkayga Salmaan ah iyo gabadheeda Surayaa horey ayaan iniigu sheegay in wada shaqeynayna dhex martay, alright, oo nala tusay Skype-ka nagala tusay. Maxaad filayseen? Waxaan filaynay haddii ay shaqada snaptita ama dhaqsi ku socoto, waxaan filayay in haddaba ay ila joogaan guriga, laakiinse ma dhicin. Ilaahay ma qorin, wax kastana waa tilaab qoran oo Rabbiga subxaana qaadirka uu kuu amraya. Anigu waxaan amri kara maahan, iyaguna waxay amri karaan maahan, carruurtuna waxay amri karaan maahan. Already maalin walba ayaan taas ka sheekeeya. Okay, markii ugu dambeysay waxay ahayd in aan is aragno iskuulaadka oo la xirxiraayo oo saddexdii mar aan dhamaysanay. Waxay yidhaahdeen goormee ayaan waalidkeen booqanaynaa oo saacadihii nala siinayay ee aan la kulmaynaa? Waxaa lagu yidhi hadda fasaxyo ayaa la gelayaa, am sorry, hadda ma inii sheegi karno. Okay, ilmuhuna way hamuun qabaan, annaku waalid ahaana waa hamuun qabnaa, haddana sharci ayaana kala celinayo, ma boodi karno sharciga, iyagaan boodi karin, anigaan boodi karin. Marka alxamdulilah, Agoosta waxay raaba ka dhiman dhowr iyo tobankeeda iskuulaadka la furaya, laisku soo noqonayo insha Allah haddii Ilahay raalli ka dhigo, oo bisha Agoosta kala barkeeda inay tahay u maleynayo say ila tahay, waayo maadaama caruurtii aan haynin hadda ma sheegi kara iskuulka xilliga la xiraayo, laakiinse un Agoosta dhexdeeda la furaa Iyo xilliga la furaayo, xilliga la xiraayo, intaba waan iska ilaabay, waayo caruurta ayaa waxay ku yihiin boos weyn oo adduunka shaqo ah. Marka alxamdulilah, intaa haysan Ilaahay ha siiyo, intuusan Ilaahay ugu talagelinna kuwa xuralcaynto aaqaro loo diyaariyay Ilaahay haniigu sharfo. Samir iyo iimaan saadaqa ayaan iniiga tegay. Kuwii haystana baari Allah uga dhigo, Ilaahay inaguma fidneeyo. Kuwa ay ka maqan yihiin sidaydoo kalena, hooyooyinka calooshooda ooyeysana, adkayso, adi Ilaahay isku dhiib, bini aadan waxba kuuma hayo, xatii hadday dhaleen hooyada yaabaha. Taas ayaa aniga mar walba kaaga dhigaya dhaxal, dhaxal ha kuu noqoto haddii aan dhinto. Waxaad ogaataa bini aadan jeceelkiisa iyo naceebkiisa in uu ka qurux badan yahay midka Ilaahay ku jeclaanayo, iyo haddii Ilaahay masiibo kula doonto in aad noqoto qof ku samirsan. Masiibada maxay tahay? Gurigaada, maalkaada, ilmahaada. Ha raacinin qalbigaada dadka xun, ha raacinin shaydaanka, darisna yuuna kula noqonin. Waayo haddii aan marmarka qaar nafteyda wax yar kaaga sheekeyo, waxaa igu soo dhaco hadaladooda ama sawiradooda, haddana ma tuso qof bini aadan oohinteeda, oo waxaan idhahdaa ha tusi, maxaa dhacay, waxba iima tarayso. Marar qaar aan arkay dadka qaar commentiga maba kala jecel naagta ilmaha. Haddii aan ooyin lahaa mayaan kaa badbaadi lahaa? Waa may, yaan u ooyaa? Maxaad ii tari kartaa? Maxaad ii qaban kartaa? Okay, aniga hadda tiro kuma jiraanba, waa 4 iyo 3 inta Ilaahay iimaanka ka nusqaamiye oo igu mashquulo, laakiinse inta i badan oo i jecel oo wanaagga iyo sumcadda iyo sharafta iyo ducada sidii waalidka igu harqinaya ayaa badan. Dadkaas ayaa wax ii qaban lahaa haddii bini aadan wax qaban karo. Bini aadan baahidaada ha u sheeganin, Ilaahay baa nafaray. Bini aadan baahidaada ma dabooli karo, Ilaahay ayaa dabooli karo. Markasta haddii ilmo lagaa qaato sideedoo kale, samir, iimaan saadaqa Ilaahay ha kugu salay. Samirkuna waa sibir, cunugaada kugu soo dhacaya, waa oga absolute calooshaad ka ooyeysaa haa, laakiinse isxaji, naftaada la dirir, bax, qofka aad yacni dadka wanaagsan oo wehelka leh u tag. Midda kale, mar kasta hadda ka horna waa ku sheegay barnaamij, ha suubinin hooyadaaba hadday dhasho ilmaha saas lama dhaho. Qof aan sharci aqoon hala tashanin. Maxaa dhacay? Adoo dhaawacan ma jeceshahay in meesha lagaa tataabto? Maskaxdaada waa ilmahaada, calooshaadana waa ilmahaada. Hadalka maskaxdaada gaarayo oo ilmahaada kaaga imaanayo oo qofkan uu ku dhahayo directic dhaawacayo calooshaada iyo madaxaada dhigaya, maxaad isla markii noqona? Waa isbedele. Laakiinse waxaa ku tira stop garey, hallow abaay, please, waa ku jeclahay, iga istoobi baa la yirahdaa. Maxaa dhacay? Armay sharciga taqaanaa, armay kuu sheegtee, armay wax iyadu amay kaaga horeysa sharciga may iyo think waxba kuma dhaanto, nothing. Marka already caruurtii waaweyneed waa sugaynaa, insha Allah Ilaahay xaggiisaana ka sugaynaa. Fasaxyada markii lasoo noqdaana insha Allah contactigoodii fiicnaa noo bilaabanaya haddii Ilahay raalli ka dhigo. Haddana waxaan jeclaystay oo mar kasta aan jeclahay in walaashay oo kale aysan waalan. Sidaa aniga jeclahay u saanqaad, sidaa adiga ila jeceshaha oo wanaagga oo iigu duceysa aan anigana waxaan yacni kaaga fiicanahay aan kugu booriyo, iyo sidaan sharciga ka qabay iyo siduu iila shaqeeyay aan kuu sheego. Markaa is dhegaysato ama aad yacni sharciga dhegaysato, waxaad arkaysaa wallaahi wax badan oo runta ah, been badan oo dadka xatii Ilaahow moo ehelkaada ahaaday been kuu sheegaa. Ilmaha la dili lama qaato. Aniga kelmadaha qaar ee qalbigayga rogi jira, dadkii qaar oo hadda dhihi jira, xatii iyagoo aniga aan faamilnaha ayaa waxaan ku dhaha waan dhibsaday, ma iga joojin kartaa? Waxaan u yiri yacni culturekeena iyo culturekooda isdiidaya, mana fahmayno. Aniga bese idilaya marka ee idooxaya, aniga bes la idooxaa. Muhiim waxaa ku ah marka inaad mar kasta hooyo noqoto, waxaa qalbigaada soo galayo walaac, walaacii soo galo Ilaahay subxaana qaadirka talo u dhiibo oo waxaa tira Ilaahow adigaa igu filan, bax mashruuca markaas yaalla ka gudub, mashruuc kala tag, meeshii aad ku nafisi karta ama qofkaad ku nafisi karta ku nafis, oo howlo kala gal. Adduunyada way howlo badan tahay, howlo kala gal. Wixii dhacay haba sii fiirinin. Haddii lagu dhaho oo aad ka shalayso, soo kuma dambaabaysa adduunya aakharaba haa, Marka see u yeelay adi ilmahaada maxaa lagaaga qaatay? Ilmahaada saasay u dhaceen. War ilmuhu in la qaato soo qoraal maysan ahayn. Ilmuhu inay kula joogaan soo qoraal lama. Mideeda labaad, walaalayaal, dad waxaa jira anigu barnaamij 70 gaara waxaan u xiray dad Soomaaliyeed dartood. Qaar inkee dhahay annagay naga wada arkay. Walaalayaal, ma waxay kula tahay caruurteyda inaan xafidi waayo? Adiguna ma waxay kula tahay guriga ku haysto inaad xafidayso? Maya, saas maaha. Ee waxaan waa adduunyo bilcakis ah, waa laysku fiirinayaa. Marka ragnimo lasoo baxa haddii aad tahay hooyada hubka ah, ragnimo lasoo bax in maskaxdaada aad difaacdo, gaal iyo muslim inaysan maskaxdaada ku dheelin oo aad tiraahdo wixii dhacay tabot tuurba bisinka cusko, kartidaada adeegso, mar walba Ilaahay tala saaro. Su-aashayda ugu dambeyso oo in su-aalaya waxay tahay, hooyo kaste ee masiibo ku dhacdo ayada iskuma keenin, ee waxaa u keenay Allihii uumay, wuxuuna fiirinayaa samirkeeda. Allihii uumaa u keenay, wuxuuna fiirinayaa samirkeeda. Waana jeclaan lahay inaan mar kasta barnaamijyo oo yacni kala duwan aan taataabto, laakiinse insha Allah waxaa nii ballan qaadaa haddaa adduunyada sii joogo oo Ilaahay ii qoro oo dan ayaan leeyahay, danteyda aan gaaro insha Allah, in qaracanka qurbaha ood mar kasta codsataan soo celin doono. Uma joojinayo hal qof oo bini aadana. Markaa adi u hadlaysa xag Alla ama markaa isbiir runa uu kaa yahay, cidina ma koobiyeynaysid, cidina ma fiirinaysid, xatii kuwa walaalaha hadday dhaleen. Xatii qurbaha waa ku sirmanay, waa qaracan, ad ayaan ugu dhibaataysanaa. Annakiina inaan wax yacni culturekan iyo culturekooda isqaatana waa isdiidan yahay. Annakiina inaan wax qirano oo wax fahano. War ilmaheenna afka magaca ayuu Soomaali ka yahay, afkuu ina hebel ka yahay, ee dhaqanka iyo beeyadda uu ku dhashtay waa Swedish, waa fahmi la'naha, ama meesha uu joogo waa fahmi la'naha, ama waa American, waa fahmi la'naha. Cunugayga saan waay, cunugayga kan waay, maya, waxba ilmuhu ma qaldano, ma qaldamo, waa Ilaah. Ilmuhu ma qaldamo markay sab yihiin oo Ilaahay baaba cafiyey oo dembiba mala yiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.